Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kusoo qaadan doono afka Soomaaliga, gabayadii hore afka Soomaaliga oo muhiimad gaar ah inoo leh. Gabayga aynu maanta kusoo qaadan doono waxaa curiyey Xaaji Aadan Afqalooc oo ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Gabaygan Xaaji Aadan Afqalooc waxa uu ka hadlayaa waxwadaqabsiga, isku tiirsanaanta iyo baahnida iyo kala maarmiwaaga dadyowga iyo ummadaha adduunyada. Si buuxda oo tafatiran waxa uu u muujinayaa in dhibaatooyinka maanta ka taagan nolosha dunida iyo dhinac kastana ummadaha dunidu u baahan yihiin, mid hodan ah iyo mid sabool ahba, istaageero iyo waxwadaqabsi iyo tixgelin si loo abuuro nolol ku dhisan sinaan, cadaalad, xasiloonaan iyo barwaaqo. Haddaba haddii ay sidaasi suurto gasho, waxaa laga nimaysanayaa cadowga aadamiga ee ay ka midka yihiin gaajada, cudurka, aqoonta darrada iyo is-afgaranwaaga. Dhinaca kale haddii la eego, waxa uu tusayaa xaajigu xidhnaanta ay isku xidhan yihiin nolosha dadyowga adduunka iyo sida aan ummadina ummad kale uga maarmi karin, iyo hodannimada xoog iyo cilmi sare ha lahaato ama sayeenay lahaan. Dhab ahaan haddii la dhuuxo falsafada ka dambaysa gabaygan, waxa ay tahay in aan midabka duubka ee ummadaha dunidu ku kala duwan yihiin loo qaadan karin in ay ku kala sarreeyaan, looguna kala burin karin xagga kartida, taagta, firfircoonida, ilbaxnimada iyo cilmiga maanta lagu kala horeeyo. Haddii sida maanta la isugu faano lagu sii wado, ay dunidu ku dambayso dagaal wax alla wixii horumar la gaadhay duminaya ama khasaare u geysanaya oo aan cidina ka nabadgeli karaynin. Haddaba haddii aynu bilowno gabaygaasi uu tiriyey ama uu sameeyey gabyaagii weynaa ee Xaaji Aadan Afqalooc, waxa uu gabaygani odhanayaa: duubkaa kala tagana haybta way isku tagayaane, cilmi maaha kaa tamar badni iyo tiir biraan ahaye, ninbatiisu way dhimantahoo tooga beel ma lehee, tabantaaba lays caawiyaa waa tu waajiba ee dhibtu waxay ka timid uumiyahan tirada weyn gaadhay, tisiin gaaja laysaa jiroo tuban ragaysaaye, kuwaasoo wuxuu lagu taray tahay aqoontiye, mar haddii cadliga laga tago la istixgelin waayo, inay nabaditaan noqoto waato aan la eegayne, sawaariikh nintaabiyo ninkii toorri bir haysta, ninkii toorri bir haysta, ninbatuu awoodaba dilbay iskugu tagayaane, naftu waa tuqula oo ma jiro taajir halayaaye, tusbax weeye gees laga furo tuubis wada raaciye, gantaalaha tamuuniya suntaa tuurista u dhowe, haydarajoogtaa ku tuman tacabkii insaane, taariikhda weyn iyo cilmaa taa ka baabi'iye, marka ay xadaaradi tagtee taangi ku ciyaaro ee boqolka tobankii hadhaa tun awoodi waayo, tiih iyo mugdaa lagu dambayn tii lasoo maray. Shirkaa taabageli khayrna waa taa la karhaaye, xilma taabin nimankii wakhtigan taab ka buuxsadeeye, allow yaa dhib wax loo tabcaday saba ku taageera, ayuu kusoo gabagabeeyey gabaygaasi uu nolosha dunida kaga hadlayay gabyaagii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Aadan Afqalooc ayaa gabaygaasi tiriyey.